Shirkan bilaha ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland, islamarkaasina uu shir guddoominayay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirashiid Cumar Faratoon, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala Jubbaland. Shirkan ayaa si guud u quseeyey isla xisaabtan ku aadan sida ay u maaraysay wasaaraddu deeqihii lasoo gaadhsiiyey ee loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Cabdirashiid Cumar Faratoon ayaa si guud ugu warramay hay-adaha qaar oo shirka ka maqnaa, islamarkaasina uga qaybgelaya habka fogaan aragga. Markii uu shirku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Cumar Faratoon, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland.
Maanta marka kulamadii hore waxaa uga dugnaa waxaa waaye maanta diiradda waxaan ku saaraynay abaaraha iyo sidii gurmad deg deg ee dadkan oo maaragtay Jubbaland ku dhaqan loogu sameyn lahaa. Run ahaantii isxog wareysi kadib oo maaragtay wasaaradda iyo dhammaan hay-adaha samafalka, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga, aan iswareysanay. Run ahaantii waxaan ugu warbixinay ka wasaarad ahaan maaragtay waxyaabihii na soo gaaray, abiilkii aan sameynay, qeyldhaantii aan sameynay, lacagihii iyo waxyaabihii aan maaragtay aan dadkii aan gaarsiinay. Run ahaantii waxaan u dulmarnay dhammaan lacagtii qeybtii koowaad aan maaragtay aan gaarsiinay degmada Afmadow, Badhaadh iyo Ceelwaaq, iyo biyo dhaamin aan ka sameynay Afmadow iyo tuulooyinka hoos tago, Badhaadhe iyo maaragtay Ceelwaaq sidoo kale. Waxaan kaloo aan maaragtay aan meesha ka sheegnay phase-kii labaad oo maaragtay aan dadka gurmad aan ku gaarsiinaynay, sida Kismaayo iyo tuulooyinka hoos tago, Bilicsan, Dalsan iyo Dabelweyne aan raashin geynay, biyo dhaaminna laga sameeyey. Degmada Jubbada Hoose sidoo kale, Badhaadhe, Kulbiyow, Santaro, Kudhaa, Buurgaabo iyo Madhabo. Gobolka Gedo oo asagana sidoo kale aanan meesha ka marnayn oo maaragtay lacagta abaaraha aan gaarsiinay, sida tuulooyinka Likoley, Gariley, Ceelcadde, Yaaqle, Darisalaam, Beled Xaawo iyo Baardheere. Iyo safaradii uu maaragtay waxaan kaloo akhbaar ka siinay safaradii uu wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed uu ku tagay Dobley, Qooqaani iyo gobolka Gedo, Gariley iyo Diif. Run ahaantii hay-adaha iyo dhammaan samafalka waxaan isla qaadanay, anagoo maaragtay hormuud u ah, in dadka maanta warbixino na soo gaaraya awgood in dadka si wada jireed aan maaragtay wax ugu qabano.
Dhanka kale, agaasimaha ayaa baaq u diray dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Run ahaantii waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda in maaragtay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday yihiin ganacsato, dhalinyaro, haween, qurbo joog, cid allaale ciddii maaragtay maanta ka awood badan dadkan walaalaheena ah oo ku dhibaataysan, xoolihii ka dhammaadeen, maaragtay abaarihii jirto, cudaro dilaaceen. Weliba meelo qaar waxaa laga soo warinaya in dadkii qaarkood ay maaragtay isdileen sababo la xiriira micnaha xoolooyinkii oo ka dhammaaday, ay isku dileen, ay maaragtay waayihii la qabsan waayeen. Marka dhammaan baaqaas waxaan u dirayaa anoo magaca wasaaradda ku hadlaayo dhammaan dadka jecel inay dadka caawiyaan in dadkan walaalahood oo maaragtay dhibaataysan ay wax la soo gaaraan, ay maaragtay siday u caawin lahaayeen u istaagaan, meel walba loo galo.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Kismaayo.